Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Oona aqri anigu ah Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa kormeer ku tagay xarunta canshuuraha ka caagan ee waddanka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inay waayo aragnimo buuxda ka qaadanayaan mashaariicda ballaaran ee ka socda gudaha waddanka Jabuuti. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu qabtay tababaro la xiriira ilaalinta khayraadka badda. Mas-uuliyiinta maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegay inay ka go'an tahay ballaarinta barnaamijyada lagu baranayo cilmiga khayraadka badda. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa dib ugu laabtay wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, wuxuuna guddoomiyuhu kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ee ku nool magaalada Beledweyne. Wararka caalamkana waxaanu kuga haynaa ugu yaraan waxaa geeriyooda 25 qof halkay dhaawac yihiin tiro kale kadib markii qarax lala beegsaday mid ka mid a gaadiidka dadweynaha ee ka howlgala gobolka Mopti ee waddanka Maali. Ciidamada waddanka Maali ayaa warbaahintuu sheegay in qaraxaas ay ka dambeeyeen kooxa argagixisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu idinkuga haynaa warkeenna haddii Eebbe idmo. Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wana akhri anigu Maxamed Siciide Saxa. Aanse ku bilaabay wararka ka imaanaya waddanka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in xaaladdu iminka ay degan tahay marka dib loo fiiriyo toddobaadkan gudihiisa oo rabshado ba'an ay ka dhaceen, islamarkaana dil, dhac, boob intaba loo geysta dadka ajaaniibta ee ka soo jeeda wadamada kale ee qaaradda Afrika, islamarkaana ku nool gudaha waddanka Koonfur Afrika oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Waryaheena Caydaruus ayaa waxa uu booqday qaybaha kala gedisan ee magaalooyinka Soomaalidu ku nool yihiin, khaasatan goobaha ganacsiga ee Soomaalidu ay ku leeyihiin gudaha dalka Koonfur Afrika. Wuxuuna inoo soo diray warbixin arrintaa ku saabsan.
Xaaladda magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa maanta degan, iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay dhibaatooyin badan ay ka jireen. Qaybo ka mid ah goobaha ganacsiga magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Soomaalida, ayaa albaabada loo furay, waxaana caadi kusoo noqday inta badan goobaha ganacsiga ay Soomaalida leedahay ee xaafadda Soomaalida magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ayaan weydiinay dareenkooda sida uu yahay iyo xaaladda maanta waxay kaga duwan tahay maalmihii lasoo dhaafay.
Niyow, khasaarada aaday u fara badan tahay. Tusaale ahaan, hadda inta xogtuna soo gaartay ilaa boqolaal dukaamo ayaa la boobay. Dukaan kastaba haddaad ku qiyaastid tira ahaan, wuxuu u dhaxeeyaa 200 stock-ga ku jira haddii la qiyaaso waa ilaa 250,000 oo raan, oo ka bilowda 250,000 oo raan ilaa 500,000 oo raan. Marka 100 dukaan haddaad ku dhufatid waa lacag 5 milyan rand ilaa ka badan. Waxaa ka sii daran intaa keli boqolaalo dukaanka dukaamo kale ayaa la soo raray, stock-gooda weli xaafadda Mayfair u yaalla, taasna lama qiyaasi kara. Marka tirada saxda waxaan ogaan karnaa insha Allahu tacaala markay xiisadaha ay degaan, dukaamada lagu noqdo ayaa waxaan rabnaa insha Allah inaan tirkoob aan samayno. Horaan Soomaalida unbaa la beegsan jiray. Soomaalina haddee waa ogaan Allah kuu maqan, ayagaa la beegsan jiray. 2 beri unbaa macnaha idaacadaha laga qalin jiray, waa la aamusan jiray. Laakiin maanta nasiib wanaag, rag aabbahooda uu nool yahay Nigerian ragga macnaha Soomaali waxay tidhahdaa qanijo qanijo kaa fujisa. South Africa waayihii hore wax unbay boobi jireen, waa la iska aamusi jiray. Dadkay boobi jireen, saan kuu sheegay walaal, waa Soomaali. Xitaa Soomaaliya ma South Africa maanta Soomaaliya hanti kuma laha, laakiin Nigeria hanti ayay ku leeyihiin. Marka dadka shacabka Nigeria waxay tusayeen walaalahooda inay u argudi karaan.
Wallaahi maalmihii lasoo dhaafay aad baan u baqaynay. Alxamdulilah, maanta waa fiicannahay, shaqo waa bilownay. Shalay iyo doraad guriga maba aanan ka soo bixin, ilmihii iyo waxaan la baqaynay nafteyna. Businesska waxaa ka darnay nafteyna iyo nafta ilmaha. Marka 2 maalin gurigaan ku xirnayn. Alxamdulilah, maanta waa shaqaysanoonaa. Waxaa waaye waa wada furuntaa, waa ujeedaa. Ilaahay subxaana watacaala shartooda ha naga qabta, laakiin South Africa waa dareen joog. Fariinta aan dirayo waxaa waaye inay dowladda soo dad walbaba dadkooda u hadla, waa inay annagana noo hadlaan. Gaana wadan walbo dadkoodii problemkooda way sheegteen, laakiin annaga dowladeyna kamaysan hadlin arrimahana haysto iyo problemkana haysto. Wiilashayna waa la wada dhibaateeyey, wholesaleradii waa laga wada xoogay. Dhibaatooyin 3 habeen ma aysan seexanba, 24 hours ay shaqaynayeen, ayna waardiyeyhayeen annaga. Marka dowladdeena waxa waa inay ka hadlaan dhibaatooyinkana ka haysato. Haddaysan ahayn dowladna ha noo sheegaan.
2 beri keliya ma ahan, waa 3 beri maanta inta aan ku jirno dhibkan.
Dadka locationada jooga ma shaqaysanayaan, waa la dhacay hantidoodii, waa la dhacay naftoodii, waa la gooyey. Awal annaka markaan Soomaali weligeen iyo Allehen waana la dhici jiray, waana la dhibaateyn jiray, laakiin hadda waxaa nala ku soo galay magaalada Mayfair. Mayfairna waa meeshii ugu dambeysay oo laastiga ahayd. Hadda Amal oo kaleeto maanta way furan tahay, shalay way xirnayd, daraadna wax yar markay xirnayd baa lasoo weeraray meeshaan. Waa tii la imaaday khalweyska, waa tii la joojiyey oo la xiray oo la kala cararay. Business iyo ganacsi furan oo hadda nafle oo Soomaali ah ama dadka foreignska midna ma jirto. Wax loo aabadayeyna maba arka anigu. Foreign all of them dhibaato weyn baa kasoo gaartay hadda waqtigan aan joogno South Africa.
Ilaahay mahadiis, maanta aadan u fiicannahay, xaaladda xoogaa waa degan tahay. Hataa businessada waa furnay, businesska noogu weynaa Amal waa furan yahay. Ibrahim Qaxw saa arkaysa way furan tahay iyadana. Odayaashu waa shaahi, waa shaacabayaan maanta. Hataa booliistia nala joogto oo shaah nala cabayso oo meesha si fiican aan xaalad u degan tahay. Soomaalida dhibaato soo gaartay, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax dhimasho ma jiraan, laakiin waxaa dhacday wax la yidhaahda boob iyo dhac. Weli xaliya ugu dambaysa dukaamadii oo fakadeen oo laga soo tagay, lasoo xirtay, xalay dib ay habeennimo u jabsadeen, ileen naftiya laga soo badbaadiyey, dukaamadii lasoo xirtay dibay ka jebiyeen, waana ballaqaysteen qaar, qaarna maanta lasoo raray, laakiin maanta xaaladdu way fiican tahay.
Inkastoo ay degan tahay xaaladda oo ay dhaanto labadii maalin ee lasoo dhaafay, qaybo ka mid ah ganacsiga Koonfur Afrika ayaa dib loo furay, gaar ahaan magaalada Johannesburg, xaafadda Soomaalida ay degan tahay. Caydaruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Caydaruus oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Johannesburg. Weli waxaanu ku guda jirnaa wararka naga soo gaaray waddanka Koonfur Afrika. Guud ahaan marka la fiiriyo dadka lala beegsaday khasaaraha rabshadaha, dhaca, boobka iyo dilka, ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah qowmiyadaha iyo weliba dadka kale u dhasha wadamada kale ee qaaradda Afrika oo laga magacaabi kara khaasatan waddanka Nigeria iyo waddanka Zambia, waddanka Senegal, waddanka Sudan, waddanka Eritrea, waddanka Chad iyo weliba waddanka Libya. Dad ka soo jeeda wadamadaas oo iyagu ganacsiyo kala gedisanaya, xarumo kala duwan kula gudaha waddanka Koonfur Afrika, Soomaaliduna ay ka mid yihiin. Waxyaabaha kale la xusi kara ee ay saameynta ku yeelato waxaa ka mid ah in dad fara badan oo u dhasha wadamada kale ee qaaradda Afrika, khaasatan fanaaniin u dhasha waddanka Nigeria iyo weliba koox kubadda cagta oo ka ciyaarta amase ka dhisan dalka Zambia, oo iyagu qorshahoodu ahaa inay ka qayb galaan barnaamijyo lagu qabanayo waddanka Koonfur Afrika, oo dhammaantood qaadacay sababa la xiriira dadka ajaaniibta ee dhibaatooyinka loogu geysanayo gudaha waddanka Koonfur Afrika, khaasatan ajaaniibta ka yimid wadamada kale ee qaaradda Afrika. Si guud marka loo fiiriyo tirada dadka dhintay ilaa iminka inta la ogyahay toddobaadkan rabshadihii ka dhacay waddanka Koonfur Afrika ayaa gaaraya shan qofood, halka wasiirka horumarinta dowladda waddanka Koonfur Afrika mar warbaahinta la hadlayay uu sheegay in dhibaatooyinka dadka fulinaya amase sameynaya ama hirgelinaya wax dhacaya ay ka cabsi qabaan buu leeyahay in dadka ka yimid wadamada kale ee qaaradda Afrika ay ka qaataan buu leeyahay shaqooyinka, taas oo in badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta kale wadamada qaaradda Afrika ay bogoga Twitterka kaga caroodeen hadalka ka soo yeeray wasiirka horumarinta dowladda waddanka Koonfur Afrika, oo loo fasiran karay in uu markaa marmarsiyo u sameynayo dadka wax dhacaya ama boobaya ama dadka dilaya. Halka tirada dhimashada iminka inta loogyahay ay gaarayso shan qofood, wax Soomaaliyana aysan ku jirin, inkastoo taariikh ahaan marka dib loo raaco Soomaalidu ay ka mid yihiin dadka dhibaatooyinka ba'an loogu geysto gudaha waddanka Koonfur Afrika oo ugu dambeysay sanadkii 2017-kii, muddo iminka laga joogo 2 sano ka hor, oo dhibaatooyin noocaan oo kale ay ka dhaceen iyo sanadihii ka horreeyaba. Wixii warar oo ku saabsan hadba xaaladda Soomaalida iyo ganacsatada ku nool gudaha waddanka Koonfur Afrika oo dib ganacsigoodii maantay uu u furmay kadib toddobaadkan rabshadihii ka socday waddanka Koonfur Afrika, haddii ay beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan gudaha waddanka Jabuuti ayaa kormeer ku tagay xarunta canshuuraha ka caagan ee dalka Jabuuti. Wuxuuna madaxweynaha Somaliland uu sheegay in ay waayo aragnimo buuxda ka qaadanayaan mashaariicda kala gedisan ee ka soconaya gudaha waddanka Jabuuti. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Cabdikariim.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku jooga waddanka Jabuuti ayaa maanta soo booqday xarunta aagga canshuuraha ka caagan ama free zone-ka oo laga dhisay duleedka magaalada Jabuuti. Xaruntani oo ah midda ugu ballaaran qaaradda Afrika oo ah free zone ama aag canshuure ka caagan oo dhowaan laga dhisay waddanka Jabuuti, waxaana halkaasi faahfaahin laga siiyey xaruntani iyo sida ay u shaqeyso iyo howlaha kala duwan ee ay qabato. Kadibna madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo indheindheeyey oo soo dhex maray qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayay oo weheliyey wasiirka beeraha waddanka Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale ayaa soo booqday mashruuc biyo xireen oo laga dhisayo deegaanka Weeca oo ka tirsan gobolka Carta.
Mashruucan biyo xireen oo ah mid aad u ballaaran oo laga dhisayo deegaanka Weeca ayaa ah mid loogu talagalay in lagu joojiyo biyaha faraha badan ee ka imaanaya buuraha dhaadheer ee deegaankaasi. Waxaa sidoo kale mashruucan qorshuhu yahay inay ka faa'iidaystaan dadka deegaankaasi oo ah xoololey, iyadoo la doonayo mashruucani in waraab ama biyogelin loogu sameeyo beere laga sameeyo deegaankaasi, sida uu sheegay wasiirka beeraha waddanka Jabuuti, Maxamed Axmed Cawaale.
Biyo xidhaankan wuxuu qabanayaa 14,500,000 oo mitir kiib. 2 malyuun lama isticmaalayo inta hoosta, intaa lama isticmaalayo, waa inta saruun. 12 malyuun unbaa la isticmaali karaa. Waxaa loogu talagalay inay dirta karanta kolkay timaado ilamaa dayrta ilamaa maadgaran guga ay gaadhaan oo isbedilaan uun. Kolkaa markii ugu horreysay waxaa loogu talagalay magaalada Jabuuti, sidaad ogtihiin, waxay ku fadhidaa dhul hoose, badday ka hooseysaa qayb. Waa kii kolkuu daad weyn yimaado magaalada Jabuuti qaybteed buu qaadi jiray daadku. Kolkaa naga xidhaa la yidhi, taasaa loogu talagalay hordhicii ugu horreeyey. Waxaa lagu biiriyey biyahana laga faa'iidaysto. Waraabis ma aha, waraabis waa taa dhagaale iyo badda la macaaneeyey oo imanka dhowaan 2020-ka la furi doonaa. Biyaha dhagaalena waa ninka iska og. Waxaa loogu talagalay waraabis beereed, timir hadday noqoto, xawaash hadday noqoto iyo munaafacaad kaloo xoolaha si loogu naaxiyo. 16 malyuun oo dollar ayaa ku baxay mashruuca. Beeruhuna waa gooni oo iyada feasibility studygii baa lagu jiraa. Kolka iyaduna waa u baahnaan, laakiin way noo dhib yaraanaysa. Kol haddaad biyo heshid, beeraleyda waraabiskiina aad u samaysid, waad u kala qayqaybinaysaayo. Waxaa la filayaa in la furo 2020-ka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey booqashada xarumahan ay soo booqdeen iyo waxyaabaha ay ka kororsanayaan.
Mashaariicdan aanu soo maray waayo aragnimadaan ka qaadanayna, hadday tahay zoonka, hadday tahay dhaamkan, waxaad eegaysaa wixii bini aadmigu hore u mariyay, cibraa laga qaata. Annagu technicians ma nihin oo specificationka iyo sida loo sameeyba, laakiin waxa way fikirkiisu u hirgalay. Kolkaa waayo aragga dhismaha iyo horumarka la sameynayo iyo waxyaalaha la suurtageliyey waayo aragnimo la kororsanaya. Marka dal walba marka aad siyaarato waxbaad kororsanaysa, ka ku yimaadaa waxba kaa kororsanaya. Dee markaa waxaan arkaynaa maanta buurihii Weecoo dee la dhisay oo biyo laga qabtay oo dhagaxii madooba dee lagu dhiman jiray. Markaad marayso ilaa hore ku dhaafay yaad ku haraadina lahaa oo laleeyahay intaasoo malyuuno biyaa la dhigaya oo beeraha laga qodaya oo xoolaha laga naaxinaya. Waa dhow dee waa fikir soo kordhay. Laba dalo oo walaalo jaarahoo hawlihii naga dhexeeya iskaashiga leh, nabadgelyada ugu horreyso, dhaqaalaha in la wada kobciyaa ugu horreyso, nabadda in la ilaaliyaa soo horreyso, dadka loo fududeeyo. Ilaa xadadkii isticmaalku baa dhex maraya, waa isku dade dhinacaad u jiidhaba, dadku waa isku wada mid. Marka inuu nabad iyo iskaashi iyo wadaqabsi iyo horumarin lagu bedelo ayaa la wadaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu qabtay tababare la xiriira ilaalinta kheyraadka badda. Mas-uuliyiinta maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegay inay ka go'an tahay ballaarinta barnaamijyada lagu ballaarinayo kheyraadka, islamarkaana lagu baranayo cilmiga kheyraadka badda. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Tababarkan oo ay ka faa'iidaysan doonaan shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga Puntland ayaa ah mid lagu bari doono ilaalinta badqabka kalluunka, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, iyadoona ay ku gacan siinayaan hay-adaha kale ah Geel iyo SJS. Axmed Siciid oo madax Puntland uga ah hay-adda Geel oo ka shaqaysa kobcinta dhaqaalaha iyo fursadaha shaqo abuurka waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeeddada laga leeyahay tababarkan loo qabtay shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga.
Daba socdaa tababaro soo bilowday 2018-kii oo ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa badqabka tayada kalluunka. Badqabka tayada kalluunka markaynu leenahay waxa weeye kalluunku dee waa cunno, cunnadiina haddaan laga shaqayn nadaafadeedii iyo badqabkeedii dhibaato weyn ayaa dadkii soo gaaraysa. Marka hawshan waxay bilaabatay sanadkaasay bilaabatay, muxuu ahaa, Iyadoo laba dhinac ah, dhinac private sectorka ah oo ah kambaniyada kalluunka ka shaqeeya iyo dhinaca wasaaradda ah. Waxaa jira labada dhinac waa iskaalmaynayaan oo dhinacba dhinaca kale ayuu kaalmaynaya. Wasaaradduna waa regulatorskii samaynaya. Cuntada haddaan la kantaroolin, dhibaatada ay leedahay aad iyo aad bay u weyn tahay. Hadda halkan waxaan ku haynaa oo casharada aynu qaadan doono ka mid ah statistical laga soo xigtay WHO oo hay-adda caafimaadka u qaabilsan adduunka.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Mudane Faarax Maxamuud Cawaash, waxa uga mahadceliyey hay-adaha tababarkani ku gacan siiya wasaaradda, isagoona sheegay in barnaamijkani uu yahay mid muhiim u ah shaqaalaha wasaaradda.
Aad baan ugu faraxsannahay in maantay shaqaalihii wasaaradda kalluumaysiga lagu tababarayo badqabka kalluunka oo ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ahmiyadaha koowaad noo leh. Waxaan la soconnaa in dad badan oo reer Puntland ah ay kalluunkii wax badan ka aqoon, annagoo leh xeebtii ugu dheer. In badan aysan aqoon xataa sida loo karsado, ama laba saddex nooc keliya ay ka yaqaanaan. In badan ay ka cabato in kalluun ay cuneen ay ku sumoobeen oo food poison uu ka raacay. Barnaamijka waxaa lagu soo tababaray, sida uu hadda Axmed inoo sheegay, shirkadihii kalluumaysiga ka shaqeeya. Maanta waxaa lagu tababarayaa shaqaalihii wasaaradda kalluumaysiga.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Waaya daawadayaal, wiilalkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in lagu qabtay xaflad qalinjabin oo ay ku qalinjabiyeen qaar ka mid a arday wax ka baratay mid ka mid a jaamacadaha ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaana xafladda qalinjabinta goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Caydruus Bershiya.
Munaasibadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku qalin jebinayey arday ay tiradoodu dhan tahay 153 arday oo dhammaysatay culumta kala duwan ee ay bixisay jaamacadda u gaarka ah barashada caafimaadka ee Addis Ababa Medical University. Waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna munaasibadda ayaa waxaa markii ay soo gaadheen madasha sacab iyo dabaaldeg lagu soo dhoweeyey ardayda qalin jebinaysay. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Addis Ababa Maxamuud Saxardiid Askar ayaa ugu horreynba daafuray munaasibadani, isagoona bogaadiyey ardayda qalin jebisay.
Jaamacadda waxay caan ku tahay inay soo saarto arday quality leh, culuntii loogu talagalay dhammaysatay, practicalkii looga baahnaana qaatay. Intaa kadib, ardaydaas maanta qalin jabinaysa guud ahaan ka kooban 153-ka arday, 70% waa hablo, 30-na waa wiilal. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Kuwii dalkoodii waalidkood anfacana Allaha ka yeelo. Waxaanu aaminsannahay quality ahaan marka la eego inaannu ka mid nahay jaamacadaha dalka ugu horreeya ayaan aaminsannahay. Taana waxaa kuu sheegaya oo markhaati ka ah ardayda naga baxda iyo mujtamacaba.
Macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Addis Ababa, wasiirre ka tirsan xukuumadda iyo waalidiinta qaar ka mid a ardaydani ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Kolley anigu xafladdani si gaara ii taabanaysaa, waayo dhammaan ardayda maanta ay hor fadhida ee saddexda qaybood ah ee public healthka iyo nursingka iyo midwiferyguba dhammaantood waan is hortaagay, macallinna waanu noqday.
Waxaa laga yaabaa injineerka qishka ku baasaa guryuhu dhisaa way dumaan. Qofka caafimaadkaee qishka ku baafaana dadku daweeyaa way dhintaan. Dadka xisaabiyayaashaee qishka ku baasaana shirkadahay u shaqeeyaan way kacaan. Annagu haddaannu waalidka nahay, jaamicaddayada waa ku kalsoonnahay inaanay ardadayadu qish ku baasin, ay dhibco wanaagsan keeneen, imtixaankana la adkeeyey lagana shaqeeyey. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa attamani lakum bitawfiiq wanijaax.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay jaamacaddani ka mid tahay Jaamacadaha soo saara ardayda tayada leh. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in ay sidaa ku sii wado.
Waxa weeye, aqoontu ma dhammaato. Waan idin hambalyaynayaa, laakiin aqoontu mid dhammaanaysa maaha. Waa midba maalinba maalinta ka dambaysa mid sii socota ayay noqonaysaa.
Mihnadda caafimaadka guud ahaan, gaar ahaan public health nursing iyo midwiferyga, inay nagu soo biiraan cududaas iyo caqliga iyo cilmigaas, inay bahdii caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo biiraan, runtii farxad weyn bay u tahay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo guud ahaan mas-uul ka ah adeeg bixinta caafimaadka qaranka, mid gaar loo leeyahay iyo mid ay dowladdu leedahayba.
Ardayda waxaan leeyahay, maanta digriigii koowaad baad qaadateen, tacliinta idinkamay dhammaan, cilmigiinna ka faa'iidaysta, da'diinnana ka faa'iidaysta.
Waxaan leeyahay, ha ka daalina intii ay tacliinta sii wadan karaanna la sii wada. Waana ku mahadsantihiin si aa u daba joogteen iyo akhlaaqiyaadka iyo sidaa u soo barbaariseen ubadkiinna. Aad iyo aad baa u wada mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kusimaha madaxweynaha ee Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona ardaydii ugu dhibcaha sarreysay isla goobtaasi ku guddoonsiiyey abaalmarino qaaliya.
Ardayda maanta aan ka qalinjabinaysa ay farxaddoodii tahay, wiil iyo gabdhaba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, mabruuk baan leeyahay, mabruuk. Haddii aad shaqo hayso iyo inta ka horraysa ood xaafaddaada iyo qoyskaaga iyo ehelkaaga intaba, maadaamaad wax baratay, maanta laga bilaabo waxaad tahay qof bini aadano maarata qiimo leh oo ku soo kordhay bulshadii. Aad baan idinku soo dhaweynaynaa.
Gebagabadii munaasabadana waxaa isla goobta lagu maamuusay dhammaanba ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Addis Ababa, iyagoona qaar ka mid a ay nala wadaageen aragtiyahooda. Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Beledweyne ayaa waxaa dib ugu laabtay wafdi hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, wuxuuna guddoomiyuhu kulamo la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, taliyaasha ciidamada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ee ku nool magaalada Beledweyne. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Makaraan.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne dib ugu soo laabtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo maalmahan shaqo ugu maqnaa magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne iyo ku-xigeenadiisa. Soo dhoweyn kadib, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safaradii uu ku tegay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho.
Dhammaan madaxda halka joogta, xildhibaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xubnaha maamulka gobolka, ururada haweenka, dhammaan mansabka qof kastoo halkan ku fadhiyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaa maamulka iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay soo dhoweynta, dadkii soo dhoweeyey, waqtigiina qaaligaa siiseen, aadaan idinka mahad celinaa, oo aan isku dhex waday howlahayga iyo howlihii, maxaan ku rahdaa, gobolka, oo runtii aada ogtihiin waddanka Kenya inuu yahay meesha laga hago, maxaan ku rahdaa, mashaariicda iyo horumarinta iyo, maxaan ku rahdaa, xaruntii ugu weynada Qaramada Midoobey marka laga saaro tan America ku taalla inay ku taalla waddanka Kenya. Iyadana fursaday noo ahayd inaan aragno dad badan oo waxtar noo leh oo hay-ada ah, sidoo kale inaan aragno dad kaloo ganacsato ah oo iyagana rabaan inay maalgelin ay ku sameeyaan magaalada Beledweyne. Howlahaas ayaan runtii meesha aan kala kulannay. Alxamdulilah, kulley maalin iyo 2 maalin iyo bil iyo 2 bilood waxba kuma dhammaadaan. Waa bilow, waa wadeennaa, waa wixii naloo idmaday, waa wixii, maxaan ku dhahdaa, aan ballan qaadnay inaan samayno. Kulley maalin unbaa laga daba tegi doonaa, laakiin dadaalkaas hadda waa wadnaa.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xafladda lagu abaalmarinayay qaar ka mid a ardaydii ku guulaystay kaalimaha hore ee waxbarashada. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa siyaasiyiin, macallimiin, qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo weliba qaar ka mid a waalidiinta ardayda guulaysatay. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Munaasibadan oo ahayd mid abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiinayay 10kii arday ee ugu sarreeyey dugsiyada Nuuraddiin ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay Maamulka sare ee dugsiyada Nuuraddiin, ardayda wax ka baratay iyo waalidiintooda, aqoon-yahan, hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim Cabdi.
Maanta waxaynu u xafladaynaynaa sanna dugsiyeedkii hore ee aynu soo dhaafnay 2018, 2019, ardaydii ugu sarraysay imtixaanada ayaynu u xafladaynaynaa oo jaa'isado waaweyn aynu u diyaarinay. In lays abaalmariyo iyo in la tartamaa labaduba waa min addiin. Biidni illaahi albaari, ka Nuuraddiin iskuulis ahaan ardaydayada waxaannu ku dhiiri gelinaynaa inay dadaalaan oo ay saciyaan oo ay tartamaan, inta awooddu na gaadhsiisana inaannu abaalmarino ay ku farxaan siino. Ma aha oo keliya ardayda ugu sarraysa, laakiin ardayda oo dhan inta guulaysata ee dadaasha inaan abaalmarino siino.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadallo iyo hambalyo ka jeediyey qaar ka mid a marti sharaftii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Mahad si gaaraan ugu mahadnaqayaayo. Waxaa laga yaabaa in arday danyara oo barkood agooba yihiin, oo kuwii Maxamed Miyir ka mid yahay, oo kuwii Jaamacariye ka mid yahay, oo kuwo kaloon jaarna ay ka mid yahay, intaan soo lugeeyeen halkaa ugu soo galay ayaa kuwi war ilmahaas waa agoon oo kaasi waa agoon. 19 ka mid a ardayda Nuuraddiin dhigta Nuuraddiin bilaash ayuu igaga aqbalay. Ilaahay ha karaameeyo.
Aan u arkay in ugu faraxsanahay ayaan jaamacadda Frantz Fanon ugu faraxsanahoo 50% waa ardayda iyadoo hablo.
Ee ubaxaygiiya waxaan leeyahay kuwii guulaysta Allah idinka yeela.
Waxaa iyaguna dhankooga mikrofoonka isku dhidhiibay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyagoo halkaasina ka jeediyey hadallo iskugu jira waano iyo hoga tusaaleyn.
Muuqato u fadhida ee la mahadiyey ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya, u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta oo gaadha halkaa doonaysaan, insha Allahu tacaala. Inaan soo joogay Nuuraddiino halka yidhi rubuc qarni, iyadoo uu qol ku bilaabay 95, 96, iyadoo uu ku bilaabay qol oo uu wado oo aan filaya 24-kaa sano uu sheegay maanta inay ka soo wareegeen, ayaanu jaar ku ahayno aan u iman jiro saaxiibkii Nuuraddiin.
Nuuraddiin waxaan u soo xasuusanahay Nuuraddiinoo iskuulka iskuullada bilaabay oo ardaydu ay ku fadhido caanaboore ayaan xasuusanahay. Waxaan xasuusanahay Nuuraddiinoo haddana kuraasi helay oo hablaha ku dhigta, hablaha ka dhigta ay afar iyo aad moodid makayna soo qabtay oo meel ku xasuusan. Maantana maasha Allah.
Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiiyey 10-ka arday ee ugu sarreeya dugsiyada Nuuraddiin. Dugsiga Nuuraddiin ayaa sanad walba waxa uu ardayda ugu sarreysa dugsiyadaasi guddoonsiiyaa abaalmarino qaali ah. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Shirkad laga leeyahay dalka Koonfur Afrika ayaa maalgelin ku sameynaysa barnaamij looga faa'iidaysanayo kalluumaha xaybaha, kalluunka xaybaha Somaliland. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay in mashruucaas uu ka mid yahay mashaariicda ay tixgelinayaan, islamarkaana abuuri doona shaqo abuuris ballaaran oo xagga dhallinyarada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Nuuraddiin.
Mas-uuliyiin ka socda shirkadda maalgashiga ee BCL Capital oo laga leeyahay waddanka South Africa oo uu hogaaminayo ergeyga Somaliland ee waddankaasi South Africa, Ambasador Axmed Jaamac Xasan, oo gaadhay magaalada Berbera, ayaa kormeer ku sameeyey goobihii laga hirgelin lahaa mashaariic ay ku baxayso 800 oo milyan oo dollar oo ay maalgelinayso shirkadaasi BCL. Xogayaha gobolka Saaxil ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan mashaariicdan oo uu tilmaamay in baahi weyn loo qabay, kadib kulan wafdigu ay la qaateen guddoomiyaha gobolkaasi Saaxil.
Tiraha Somaliland u fadhiya South Africa iyo mas-uuliyiintan Ka socda kambaniga la yidhaahdo BCL oo runtii markii labaad ee ay nagu yimaadaan halkan. Markii hore waa qaabilay, maantana sidoo kale xarunta gobolkaanu ku qaabilay oon soo dhaweynaynay oo soo dhaweynay. Runtii waxaan u mahad celinayna danjiraha oo runtii hawl laxaadle arrintaa ka galay oo markii horena keenay, iminkana weli gacanta ku hayo oo wada. Waan soo dhaweynaynaa dadka reer Somaliland ama dadka reer Berberana ee ka shaqaysta kalluunka na waxa weeye aad bay ugu heelan yihiin in la helo kalluunkii suuq dibadda loo helo, sidoo kalena loo helo dhul kalluunkii lagu kaydiyo.
Safiirka Somaliland ee waddanka South Africa, Ambasador Axmed Jaamac Xasan, ayaa faahfaahiyey sida ay hawsha u bilaabayaan.
Waxaa kamid wuxuu inoo ballan qaaday berigaas, haddaynu nahay bulshada iyo dowladda Somalilandba, in ay samaynayaan warshad muddo 3 wiig. Saddexdii wiig dee imika way dhammaadeen. Marka imika waxay bilaabeen waa shaqadii, dhulkii cabirkiisii, meelihii wax laga dhisi lahaa, imise shaqaalaha ayaa ka shaqaynaya, shaqaalaha shaqaynaya, imise shaqaalo xirfad laho warshadda ka shaqaynaya jira, marka warshadda wax soo saarto halkee laga dhoofinaya, airportkeebaa ugu fiican, wadadeebaa la marinaya, waddada la marinayo ma waddo cusuboo la dhisaya, howlahaasoo dhan weeye. Shaqadii baa la bilaabay. Waxyaabahan ku heshiinay kambanigan waxaa ka mid ah maraakiibtan soo guraya kalluunka ee xeebaha ka soo guraya Seylac ilaa iyo Laasqoray in la saaro dhakhaatiir maalinba magaaladu istaago, dadkaas caafimaadkooda ka caawiya.
Agaasimaha guud ee shirkadda BCL Capital, Master Barobogos, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qeybaha kala duwan ee mashruucani uu ka kooban yahay iyo faa'iidada uu u yeelanayo Somaliland.
The BCL Capital Company is back again just to reignite the message that we had when we started with this project.
Shirkadda BCL Capital waxa ay u timi sidii ay u derdergelin lahayd fariintayadii ahayd in aanu bilowno mashruucan. Hadda waa tallaabadii labaad ee mashruucan. Waxaannu halkan u nimi in aannu wadatashi ka samayno oo aannu dadka kala tashanno halka ay tahay in laga bilaabo. Markii aannu ku laabannay South Africa, waxaa noo soo baxay dhowr arrimood oo u baahan in la raaciyo mashruucan. Waa guryo loo dhisayo shaqaalaha shirkadda, dhuumo biyaha qaada, mashaariic koronto ah. Si kastoo ay tahay, waxaannu rabnaa in aannu si fiican uga baaraandegno, waayo mashruucani waa mid aad u ballaadhan oo ugu yaraan ay ka shaqogelayaan 600 oo shaqaale ahi. Sida oo kale, Master Helman oo ka mid ah madaxda sarsare ee shirkadda BCL Capital ayaa sheegay in mashruucani uu faa'iido u leeyahay labada dhinac ee Somaliland iyo South Africa.
Think this is a huge opportunity for us.
Tani waxa ay fursad weyn u tahay annaga oo South African ah inaannu qayb ka noqonno mashruucan ballaadhan oo laga hirgelinayo waddankan quruxda badan ee dadkiisuna ay saaxiibtinimada badan leeyihiin.
Massive project that is coming to this beautiful country with the friendly people.
Waa mashruucii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgelinayo Somaliland oo ku saabsan ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo kalluumaysiga oo markii hore uu aad u hooseeyey Somaliland, taas oo ay hor taagnayd caqabado ay ka mid yihiin farsamo xumo iyo weliba suuq la'aan ee soo food saartay kalluumaysatada. Nuurudiin Colijoog, Universal TV, Berbera.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Nuurudiin oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Berbera. War iminkana soo gaaro naga soo gaaray waddanka Koonfur Afrika. Qaybihii hore warkan aad ku daawanaysiin rabshadaha kala gedisan ee toddobaadkan ka soconaya gudaha waddanka Koonfur Afrika, saameyntana ku yeeshay qoomiyada kala gedisan iyo weliba dad u dhasha waddamo kala duwan oo ka tirsan qaaradda Afrika oo ganacsi ku leh gudaha waddanka Koonfur Afrika ama ku noolba dalka Koonfur Afrika, ayay Soomaaliduna ka mid ahayd in muddaana rabshadahaas dhaca, dilka iyo boobka loo geysanayay. Haddaba warkaanu naga soo gaaray dalka Koonfur Afrika, safiirka dalka Koonfur Afrika u fadhiya waddanka Soomaaliya, Doctor Jamaal Barrow, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika wuxuu kaga hadlay arrimo xog aruurin ah oo la xiriira amase ku saabsan rabshadahii ka socday dalka Koonfur Afrika toddobaadkan. Waana safiirka Soomaaliya ee fadhiya dalka Koonfur Afrika. Warbixintaan iminka naga soo gaartay waddanka Koonfur Afrika.
Waxaan shirkan jiraa ujeedadiisa ay tahay inaan ka hadalno dhibaatooyinkii ka taagnaa oo boobka loo geysanaya dadka ajaanibta ah ee ka dhacay South Africa maalmahan, usbuucii hore iyo usbuucama ka dhacayay. Intaan waxaan ku jirnay xog ururin iyo la tacaamul arrimaha socdaan.
Meelaha hadda wax ka dhaceen ilaa usbuucii lasoo dhaafay hal gobol ayay ku kooban tahay, waa gobolka Gauteng, gaar ahaan magaalada Johannesburg iyo Pretoria iyo magaalo yaroo la dhaho Tembisa ayaa wax ka dhaceen hadda, oo dad badan oo ajaanib oo Soomaaliya ka mid ah lagu boobay. Waxaana weli hadda socda dadaalkii lagu xakamayn lahaa. Dadaalada ay samaysay ama safaaradda ay ka qayb qaadatay waxaa ka mid ah inay la kulanto dadka ugu muhiimsan bulshada, la kulanto gaar ahaan culmaa udiinka. Waxaa kaloo safaaradda ay samaysay ay qayb ka noqotay dadaalada ay wadaan diblomaasiyiinta kale, oo gaar ahaan IGAD Group diblomaasiyiinta loo yaqaan ama safaaradaha IGAD ku midoobeen ayaa qayb ka noqotay. Shalayna waxaan la kulannay, maxaan lahay, wasaaradda arrimaha dibadda qeybihii qaabilsanaa arrimahani ayaan la kulannay, waan kala hadalnay, waxayna noo sheegeen inay howlgelin doonaan ciidamada, ay howlgelin doonaan, arrintiina la xakamayn doono. Sidoo kale waxaa hadda Cape Town noogu maqan ninka guddoomiyaha u ah IGAD Group oo safiirka Itoobiyaanka ah. Asigana waxaan ku dhiirigelinay inuu la hadlo laba, waxaa imaanaya laba oo madaxweyne oo IGAD xubanka ah, sida madaxweynaha Uganda iyo madaxweynaha Etoobiya, gabadha madaxweynaha ka Etoobiya, kuwaasoo ka qayb galaya shirkan oo shirkan ka socda Cape Town ka socdo, inay kala hadlaan dowladda ama madaxweynaha Koonfur Africa, inay kala hadlaan arrimaha ay socdaan, inay kala hadlaan ayaa asigana u dhiibnay, fariintaasaa u dhiibnay, waana lagala hadli doonaa. Safaaradda waxay qayb ka noqotay dhaqdhaqaaqaas diblomaasiyeed ayaa qayb ka noqotay. Waxaa kaloo aan kormeeray ama aan xog ururi ka samaynaynay gobollada kala duwan ee kale, anagoo la xiriiraynay ganacsata meeshaas joogaan, sida gobolka Western Cape waa la xiriirnay ganacsata joogaan, waxay noo sheegeen inay meeshaas waxba ka dhicin. Sidoo kale Limpopo baan la xiriirnay ganacsata joogaan, waxay noo sheegeen inaan waxba ka dhicin. Saaka waxaan la xiriiray, maxaa lahay, ganacsato kale oo ka tirsan Durban ka tirsan, ayana waxay noo sheegeen inaan waxba ka dhicin. Sidoo kale waxa waaye Eastern Cape ayadana waxba kama dhicin. Marka waxa xog ururintaasi ayaan ku jirnay. Waxaa kaloo isdhaafsanaynay talooyin oo looga hortagi loo yareyn karo dhibaatooyinka loo yareyn karo ayaa isdhaafsanaynay. Sidoo kale waxaan xalay wada hadalnay oo aan warbixin siinay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane Axmed Cawad, Axmed Ciise Cawad. Asigana waxaan u sheegnay inay arrintii bal fargelin ay ku sameeyaan, wuxuuna ballan qaaday inuu la hadli doono dhiggiisii wasiiradda arrimaha dibadda ee Koonfur Africa. Taasna waxay keeni doontaa in arrimaha xal loo helo. Asigana aad ayuu ugu welwelsanaa arrintan ka socota Koonfur Africa.
Aad aad u mahadsan yahay. Kaasi waa safiirka Soomaaliya ee fadhiya dalka Koonfur Africa, Doctor Jamaal, oo isagu shir jaraa'id ku qabtay xarunta safaaradda Soomaalida ee ku taalla magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Africa, islamarkaana ka hadlayay rabshadihii kala gedisnaa ee lagu lala beegsaday qoomiyadaha kala gedisan amase dadka ka yimid wadamada kala duwan ee ka yimid qaaradda Africa ee ku nool gudaha dalka Koonfur Africa. Qaybo ka mid a warka qaybtiisa ugu horreysa waxaanu kusoo qaadana dhibaatooyinka kala gedisan ee dadka Soomaalidu ay tabanayeen. Telefishinka Universal oo waraysiya la yeeshay qaar ka mid a ganacsatada oo dib ugu soo laabtay ganacsigoodii kadib toddobaadkan oo rabshado ay socdeen. Su-aalaha isweydiinayna ay ka mid ahaa inay jeclaan lahayn in mas-uuliyiinta Soomaalidu ay qayb ka noqdaan xal u helista dhibaatooyinka soo noqonaya, iyo weliba in Soomaalida codkooda uu aad ugu liito, cid difaacda aysan haysanin. Qaar ka mid a fikradihii dadkii ay aan ku wareysanay qaybihii hore ee warka ayna jawaab u tahay qaybo ka mid a Doctor Jamaal oo isagoo ah safiirka Soomaaliya ee fadhiya dalka Koonfur Africa, oo sheegay in ay xiriir la sameeyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ku dhiirigelinayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Africa ay kala hadlaan dhibaatooyinka iyo rabshadaha kala gedisan ee iskugu jira dhaca, boobka, dilka ee loo geysanayo ganacsatada Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka iyo gobollada kala gedisan ee ku yaalla gudaha Koonfur Africa. Tirada guud ee dadka dhintay ee rabshadihii toddobaadkan ku dhintay waxay ahaayeen ilaa shan qofood oo aysan ku jirin Soomaalidu markaan ilaa iminka inta la ogyahay oo u dhashay wadamo kale. Laakiin si guud marka loo fiiriyo tirada guud ee dadka Soomaalida ku dhintay markii dib loo fiiriyo sanadkii 2017-kii rabshadihii kale ka horreeyey ay ka badan yihiin shan qof. Laakiinse markaan rabshadihii toddobaadkan dhacay wax khasaara marka laga reebo boob iyo ganacsatada oo la boobay ama la jabiyo goobihii ganacsiga, sidaad daawanaysiin qaybta hore oo iyagu sheegay in dhibaatooyinkaas loo geysta, laakiin wax dhimashaa aysan jirin. Wixii warar oo ku saabsan xaaladda Soomaalida ku nool dalka Koonfur Africa iyo dhibaatooyinka loo geysanaya, haddii ay beedmo, waxaad ku daawan doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe.
Qaar ka mid a ganacsatada iyo mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ayaa bilaabay dhismaha jaamacad cusub oo ay wax ka baran doonaan ardada ku nool deegaanada hoos yimaada gobolkaas ee ka qalinjabiya dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Sanaag. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Degmada Gar Adag ee galbeedka gobolka Sanaag waxay deris la tahay deegaanka ay colaadda beeluhu ragaadisay ee Ceel Afweyn. Sidoo kale waxay ku dhowdahay deegaanka Waridaad oo kala badha gobolada bari iyo kuwa galbeed ee Somaliland. Degmada Gar Adag ayaa caan ku ah garta geedka iyo dhaqanka soo jireenka ee udubdhaxaadka u ah nolosha Soomaalida. Haddaba degmada Gar Adag oo loo yaqaano bogcad dhaqan oo taariikhi ah ayaa la jaan qaadaysa tacliinta casriga ee ku dhisan tiknolojiyadda hagaha u ah horumarka aadanaha. Bulshada degmada Gar Adag oo ka fikiraya habka ay da'yartooda uga badbaadin karaan dhibaatada aqoon la'aanta ayaa bilaabay dhismaha jaamacadda Leeds Gar Adag University, taasoo ku talagalku yahay inay noqoto jaamacadda ugu ballaadhan jaamacadaha gobolka Sanaag, tayadeeduna ay noqoto mid aada u sarraysa, isla markaana loo dhisayo hanaan casri ah, iyadoona loo qorsheeyey inay daboosho baahida tacliinta sare ee gobolada Sanaag, Sool iyo Saraar. Qaar ka mida madaxda iyo injineerada shirkadaha dhismaha ee gacanta ku haya dhismaha jaamacadda Leeds Gar Adag University ayaa TV-ga caalamiga Universal oo booqday degmadaasi uga waramay halka uu marayo dhismaha jaamacaddaasi.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in TV-ga Universal TV uu nagu soo booqday dhismaha jaamacadda Garadag oo dhowaan la bilaabay. Sida idiin muuqata, halkan waxaa ka socda dhisme aada u ballaadhan jaamacadda Leeds Garadag University. Jaamacadda waxay ka kooban tahay dhismayaal aada u fara badan. Dhismaha aynu iminka taagannahay waa dhismaha maamulka jaamacadda, admin block. Annagu shirkad ahaan waxaanu wadnaa qaybtan admin block iyo qayb hoola oo ka socota halkan. Shirkad kale oo iyaduna ka mid ah shirkadaha degmada waxay wadaa qaybta classeska iyo librariga. Dhismuhu wuxuu bilaabmay iminka muddo laga joogo. Sida idiin muuqatana, sida uu ku socdo iyo dhismuhu degdega uu socdo wax laga garan karaya. Muddo 2 wiiga ayaan hadeer halkan marinaynaa. Halka kan uga sheegaynaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda luuqadda afka Soomaaliga ku hadashaba in maanta halkan laga bilaabay jaamacad aad iyo aad u weyn, xidhiidho fara badan oo caalamiya leh. Jaamacaddaasoo aan filayo inay u noqon doonto gobolada bartamaha, gobolada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, aanu u soo jeedinayno inay ka faa'iidaystaan. Waxaan halkan ku xusayaa fikirka ka dambeeyey ee dhismaha jaamacaddan Ibraahim Xaaji Barre, Ibraahim Xaaji Barre magacdheer Ruure, oo uu fikirkaasi isaga riyadiisa weyn hirgeliyey oo ay maanta socotay. Mar walbana mudnaanta koowaad aynu siinayno. Waxaan iyaga oo ka qayb qaadatay.
Anigoo ah injineerkii shirkaddan qaybtan waday, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in muddadii aan ku qaadanay qandaraaska muddo ka yar ka kooban insha Allah inaanu ku dhammaystirno. Reer Somaliland waxaan u sheegaynaa inay jaamacaddani February insha Allah ay furmi doonto hore to jaamacad Geeska Afrika oo dhan looga wada yimaado oo international ah.
Awalan Universal u mahad celiyo oo nagu soo booqatay halka laga dhisay xarunta jaamacadda. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag, in cadceed cusub uu soo baxday.
Runtii anagu dhisisa jaamacaddan Garadag Leeds. Markaa sidaa aragteen, jaamacadda suucan bay u socotaa aad iyo aad. Insha Allahu tacala way dhammaan doontaa. Si runtii bilaa bay u socotaa. Ninkii kusoo dadaalay kastoo wax ka geystana aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Hirgelinta jaamacadda Leeds Gar Adag University waxay dhiirigelin u noqonaysaa kumanaanka arday ee sanad waliba ka baxa dugsiyada sare ee gobolada bari, waxaanay meesha ka saaraysaa ardaydii jaamacadaha u doonan jirtay gobolada kale iyo dalalka dariska. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.
Waayahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Ugu yaraan waxaa geeriyooday 25 qof, halkay dhaawac yihiin tiro kale oo ka badan 30, kadib markii qarax lala beegsada mid ka mid a gawaarida gaadiidka dadweynaha ee ka howlgala gobolka Mopti ee waddanka Maali. Ciidamada dowladda waddanka Maali ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxaas ay ka dambeeyeen kooxa argagixisa. Wararka ka imaanaya magaalada Bamako ee caasimadda waddanka Maali ayaa sheegaya in gobolka Mopti dhowaanahan buu ka mid ahaa gobolada ay sida caadada u bartilmaamadeystaan ama ay mar walba u weeraraan ciidamada Argagixisada oo iyagu siday sheegeen u kala shaqeeya kooxo kala duwan oo argagixisa oo ka howlgala gobolada kala gedisan ee waddanka Maali. Tirada dhimashada iminka inta loogyahay ayaa gaaraysa 25, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in tiradu iminka intaas ay kasii badnaan karto, halka dhaawacuna uu gaaraya ilaa iyo 30 kadib markii qarax lala beegsada mid ka mid a gawaarida gaadiidka dadweynaha ee ka howlgalaya gobolka Mopti, xilli weliba mashquul ah oo ay dadku aad u mashquulsanaayeen. Taliyaasha ciidamada boliiska, kuwa amniga iyo kuwa militariga ayaa si guud waxa ay u sheegeen in ay la wareegeen amniga deegaanadaas, khaasatan gobolka Mopti ee qaraxa uu ka dhacay. Waxayna ciidamada ay sheegeen, si gaarana u xuseen, in qaraxyadan ay ka dambeeyaan kooxa argagixisaha oo cadaysta bay yidhahdeen inay mar waliba qaraxyadan la beegsadaan goobaha ay ku badan yihiin dadka shacabka. Shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala gobolka Mopti ayaa waxay sheegeen in tirada dhaawaca ay gaarayso 30, halkaas oo ay tilmaameen in qaar ka mid a dhaawac uu yahay mid halisa, ay ku jiri karaan dad halisa, taasina ay macnaheedu tahay bay sheegeen in tirada dhimashada iminka inta loo geeya 25-ka ay kor usii dhaafi karto. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee gobolka Mopti iyaguna waxay sheegeen in guud ahaan gobolka ay ka hirgeliyeen mashaariic kala gedisan oo lagu horumarinayo ama lagu wacyigelinayo qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo sida bulshadu ay u fakarto, islamarkaana ay ku dhiirigeliyeen dadka degan deegaanada hoos yimaada gobolka Mopti inay mar waliba la xiriiraan ciidamada boliiska, kuwa amniga iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka haddii ay arkaan bay yidhahdeen wax la xiriira ama lagaga shakin karo inay yihiin kooxaha argagixisada oo iyagu alaaba si dhuumaalaysiya usoo gala gudaha wadanka Maali. Waa sida ay sheegeen mas-uuliyiin u hadla dowladda hoose ee gobolka Mopti ee wadanka Maaliye. Warbixinada kala gedisan ee hay'adaha Qaramada Midoobay ay ka qoraan dhibaatooyinka iyo dagaalada ka soconaya guud ahaan dhanka galbeed ee qaaradda Afrika oo ay ka mid tahay wadanka Maali ayaa waxay ku sheegeen warbixinadaas oo ay hore kaga degeen dowladda wadanka Maali in ay sii adkeyso xagga amniga, khaasatan gobolada ay kaga shaki qabaan, waa sida warbixinta lagu sheegay, in kooxaha argagixisadu ay ka fulin karaan ama ay ku yeelan karaan xarumo ama ay ka fulin karaanba weeraro. Si kastaba haatee, dowladda wadanka Maali afayeen u hadlaya isaguna waxa warbaahinta uu sheegay in dowladda wadanka Maali ay ka go'an tahay inay mar waliba ka hortagaan qolooyinka argagixisada, islamarkaana ay difaacaan dadka shacabka. Balse waxa uu sheegay afhayeenku in dowladdu iminka ay baaritaan ay sameynayso la xiriira weerarada ugu dambeeya ee ka dhaca gobolka Mopti ee tirada dhimashadu ay gaaraysa 25 qof, dhaawacuna uu gaarayo 30. Wuxuu sidoo kale afhayeenku uu sheegay inay tahay wax laga xumaado in dadka geeriyooday iyo dadka dhaawaca ay u badan yihiin caruur iyo haween saarnaa gaadiidka dadweynaha ee islamarkaana lala beegsaday qaraxyadaas iyo weeraradaas. Marka dib loo laabto warbixinada kala gedisan ee laga qoro wadanka Maali sanadkii taga 2018-kii bilowgiisii ee bishii January ayaa la sheegay in dhibaatooyinkii qaraxyada kala gedisan ee wadankaas ay sii badanayaan haddii ciidamada amnigu aysan isku diyaarin ama aysan ka hortagin. Dadweynaha iyagu ku nool gobolka Mopti ayaa warbaahinta la hadla, waxayna sheegeen in argagixisadu ay yihiin kuwo kaga awood badan ciidamada amniga markay timaadaan meelo kala gedisan oo ku yaala gobolkaas amase guud ahaan wadanka Maali. Waxay qaar ka mid a dadweynuhu warbaahinta uu sheegeen in ciidamada argagixisadu amase qolyaha u dagaalama kooxaha argagixisadu ay yihiin kuwo aada iskugu xiran, islamarkaana ay bartilmaameedsan karaan meel waliba oo ay doonayaan, haddii ay tahay goobaha shacabka amase goobaha ay degan tahay dowladdu. Wixii warara oo ku saabsan xaaladda waddanka Maali iyo siyaasadda guud ee qaraxyada kala gedisan ee ka dhacaya waddankaas, haddii ay beedma daawadayaal, waxaad ku daawa doontiin hadba xaaladdu sida noqoto wararkeena dambe. Balse intaas waxaa nooga dul war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oona akhrinaya anugu ah Maxamed Siciida Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkaan warkiisa xigaan, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahana magaalada ta London oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.